الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب التسوية بين القوي والضعيف ومن قاتل ومن لم يقاتل. غنيمة مركز dadka kolkii ay waxaan ku soo jirnay kitaab الجهاد. غنيمada waa maalkii laga gulmiga sidiisaba wixii ziyaada ah la yidhaahaa. Maalka gaalada laga soo qaata inta badan muxaaribiinta waa ziyaado un. Fagina waa la yidhaahaa xagga kale oo waa wax xagga gaalada waa wax soo noqday, inagu dadka muslimiintii lahaayeen oo dib u soo noqday weeye, sida hadhkii oo kale. Marka ninka haddaba la siinayo, ninkii dagaalkaa ka qayb galay ee goobta tegey, ama daciif ha noqdo oo nin taag daran ha noqdo ama qawi ha noqdo, waa la siin. Ninkani wuu taag daran yahay oo waa laga dagaal fiicnaa ama dagaalkaba muxuuna waxba ka galin, la odhan maayo kol hadduu niyatulqitaal meesha u tegey. Waman qaatala, nin dagaalamay, iyo waman lam yuqaatila waa lamidoo kii cuntada karinaya meesha dagaalka xaadiray iyo kii gaadhka hayay isagoo dagaalka aan ka qayb galinay laakiin gaadhka dhan kale ka hayay waa isku mid un. Haniimada waa la wada siinayaa, loo diidi maayo. Macnuhu waa sidaa. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yowma Badrin, maalintii Beder oo sanadkii labaad ahaa, wuxuu nabigu yidhi: man facala kada wa kada, waxaayo waxaa ninka sameeyo geesinimo laga helo, falahu min annafali, ziyaado oo haniimada ka dheeraada, kadaa wa kadaa baa u sugnaaday. Dhiirigelin baa yaa la yidhaha. Nafalku waxaa weeye waa bakshiish ama waa jaa'isad gooni oo ruuxa la siiyo kolkuu ruuxuba iminka qur-aanka iyo badiyo ama yani wax badiyo soo wax dheeraada lama siiyo, waa sidii oo kale weeye. Tilmaam buu bixiyo, wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa ninka sameeya falahu kadaa, waxaasuu leeyahay. Kolkaa dhiirigelin ba ahayd oo kolkaa dagaalkii dee u horreeyey muslimiintana wuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: fataqadama alfityaanu, dhallinyaradii baa hore u martay, walazima waxay laazimeen oo macnaa xagga dagaalka u dhaqaaqeen dadkii dhallinyarada ahaa. Walazima almashiikhatu, dadkii odayaashiina, araayaati, meejii bandiiradii nebigu joogtay ay taagnayd ama bandiiradihii ay taagnaayeen ee dagaalka laga hayay bay iska fadhiisteen. Falam yabraxuu bihaa, kamayna tegin, bandiiradihii bay iska ag joogeen. Falamaa fataxa allaahu calayhim, kolkuu ilaahay maka muxuu ahaa cod gaaladii uu ka adkaysiiyey muslimiintii oo muslimku uu guulaystay calayhim cala alkufaari baa loo jeedaaye, kolkuu ilaahay korkoodii u furay, qaala almashiikhatu, qoladii masheekhihii waxay yidhi odayaashii: kunnaa waxaanu ahayn rid-an idinkaanu xoog baanu idiin ahayn lakum idinka. Oo ridii waxaa la yidhaha xagga dambe ruux hadduu kaa taagan yahay yaa xoog la yidhaahaa, ama waanu idiin sanad baanu idin ahaynoo tiirsi baanu ahaynoo waad nagu soo tiirsanayd oo annagaad gaadhka idinka haynay. Low inhazamtum, haddaad jabi lahaydeen, lafiitum ilaynaa, waad noo soo leexan lahayd oo annagaad noo iman lahaydeen oo annagaa idin difaaci lahayd. Falam tadhabuu, falaa tadhabuu, kolka la tegi maysaan oo gooni ula noqon maysaan bilmaqnami haniimada, wa nabqaa annaguna iskama joogayno oo haniimo la'aan kuma dhacayno. Fa abaa, way diideen, annagu haniimada kama qadayno idinkuna. Falan tadhabuu, falaa tadhabuu, la tegi maysaan bilmaqnabi, haniimada la tegi maysaan, wanabqaa annaguna intaan baaqi noqon mayno oo haniimo la'aan ku baaqi noqon mayno. Fa aba alfityaanu, dadkii dhallinyaradii dagaalka gacanta la galay way diideen. Wa qaaluu waxay yidhaheen kolkii arrintii la isku qabtay, khilaaf hadduu dhaco nabigaa loo tagaa iyo dadka diinta yaqaana. Wa qaaluu waxay yidhaheen: jacalahu rasuulullahi sal l slam, qoladii baa waxay tidhi marka kolkii intii dagaalkiibaa weli socda, qaaluu waxay yidhaheen qoladii dhallinyaradii: jacalahu rasuulullahi lana, annagu nabigu gooni noo siiyey kol haddaan dagaalka qallay, dadkii dagaalka galay innaga unbaa noqon, annaga unbaa nala siin weeye. Fa anzala allaahu caza wajalla, ilaahay baa soo dejiyey: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan nabiyow, cani ilanfaali, anfaasha iyo can qismati alanfaali, haniimada iyo nafalka wixii dheeraada ee ruuxa la siinayo, waa isla haniimadii una haniimadaa looga jeeda, way ku weydiina axkaamteeda. Qul waxaa tidhaahaa: alanfaalu, anfaashu, lilaahi warasuuli bay u sugnaatay. Ilaah iyo rasuulkiisaa qaybinaya, ninkii lana garanaya. Ilaah iyo rasuulkiisaa qaybinaya oo ninkii lana garanaya. Saasaa marka yaafiyaa lagu yidhi, aayaddaasaa soo degtay. Oo kolkaa waxaad moodaa aayadda culimada barkood waaba mansuuq bay yidhaheenoo dee ilaah iyo rasuulkiisa keliyaaba haniimadii in la siiyey la moodaa.
Haniimaduna dadka khaanimiinta oo dhan baa leh. Nabigu khumuska unbuu ku leeyahay, weliba khumusulkhumus unbuu ku leeyahay. Haniimada dadka muqaatiliinta ah leh, laakiin waxaa loo jeedaa dadkii haniimaystay nabigaa garanaya xaqa ay leeyihiin, nabigaa kala garanaya tasarufkuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ee ma aha haniimada nabiga unbaa wada qaadanaya, ujeedadu ma aha. Qaaluu waxay yidhaheen, waqaaluu waxay yidhaheen jacalahu rasuulullah yasaluunaka cani ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi warasuul, ilaa qowlihi caza wajalla, ilaahay qowlkiisii laga gaadho ee arrintu ku socotay, kamaa akhrajaka rabbuka, Rabbigaa siduu kaaga soo saaray, min beytika, aqalkaaga, bilxaqi xaalad ku sugan tahay adigoo diintii oogaya. Wa ina fariiqan xaal oo min almu'miniina ay ka mid yihiin lakaarihuuna inaad baxday diidayeen. Yaquulu ilaahay wuxuu u jeedaa fakaana daalika arrinkaasi soo bix, yacnaa waxaa weeye haniimadii yacnaa qaybteeda nabigaa loo dayn, sida bixidaadaba dadna ay u nacayeen dadna ay u karaahiyeysteen. Fa kaana dalika khayran lahum, xataa kuwii nacayay buu nabigu inuu hijroodo uu ka baxo magaalada, iyo kolkuu hadda dagaalkaba inuu u soo baxayo, kolkuu dagaalkanba u soo baxayo dad baa yacni yaa karaahiyeysanayey, haddana arrintii khayr bay u noqotay. Wakadalika haadaa aydan, arrintana saasay khayr bay noqotay weeye. Faadiicuunii buu yidhi, arrintan ilaahay aniga ii dhiibay khayr bay idiin tahay. Faadiicuunii, aniga i adeeca buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fa innii aclamu, waxaan ogahay, bicaaqibati haadaa minkum, arrintan cidhibteeda anaa idinka aqaana haniimadii iyo siday qismadeedu tahay. Faqasamahaa rasuulullah, rasuulku wuu qaybiyey haa oo haniimadii ah bisawaa'i bistawi buu u qaybiyey, oo ninkii yacni dadkii kii dagaalka galay iyo kii raayadda joogay, kii daciifka ahaa, kii xoogga badnaa, isku mid buu nabigu ugu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii faraska fuushanaana saddex baa la siinayaa, ninkii kale raajilka ahna midun baa la siinayaa, saasay noqonaysaa wey. Rawahu Abu Daawuud. Wa can Cubaadata bna Saamitin waxaa laga wariyey qaale wuxuu yidhi kharajtu maca rasuulillahi sal, nabiga maciisii baan soo baxay. Fashahidtu macahu, nabiga maciisii baan soo baxay, Cubaadata bna Saamit baa yidhi. Fashahidtu macahu Badran baan la xaadiray nabiga. Faalqa annaasu, faltaqa annaasu, dadku yacni way kulmeen. Fahazama Allah oo yani cadad naaska la sheegaya alcaduwu iyo saxaabadii baa kulmay iyo nabiga. Fahazama Allahu alcaduwa, cadowgii waa ilaahay jabiyey subxaanahu watacaala, waa kufaaru Quraysh weeye, qolkii Abujahal iyo yani qoladii ay la socdeen weeye. Faltazamat daa'ifatun fii aaharihim, qola daa'ifo ka mid ahoo colkii muslimiinta ka mid ah, saddex qaybood bay muslimiintu noqotay. Nimankii jabay bay raadkoodii raaceen, yahzimuuna xaal ay gaaladu jabeen, wayaqtuluuna qoladaasi marka waa la laynaya oo qoladan raacday baa laynaya. Qola intay nimankii ka dabagaleen oo jabiyeen bay yahzimuunada waxaa loo celinayaa qoladii jabtay baa loo celin, wayaqtuluuna qoladii saxaabadeed baa loo celinayaa. Wa akaba daa'ifatan, qolana waxay uruursatayba way ururiyeen cala alghanaa'imi bay ku dul foorarsadeen, waxay ku dul yacni fadhiisteen bay ka dhigan tahay. Yaxwuunahu way soo ururinayaan, wayajmacuunahu waa isku midun weeye. Qolana khaniimadii bay ururiyeen, qolana cadowgii jabay bay raaceen oo ka daba tageen. Kolkaa labadaas meejaa weeye. Waxdaqad waa qoladii saddexaad. Waxdaqa daa'ifatun, daa'ifana waxay haraysay oo hareeraha ka fadhiisato ay macnaa ay ilaalinaysay birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Qolana rasuulkiibay ilaalinaysay oo mayna nabigaba ka agtagin. Laa yusiibu liajli an laa yusiiba weeye, inuuna asiibin daraaddeed bay had nabiga ula joogaan. Alcaduwu cadowgu minhu nabiga qiratan ayna si dagni ah nabiga ugu soo ayna dagin. Xataa idaa kaana leylu, habeenkii markuu uu habeenkii galay oo wafaa annaasu dadku ay isku soo urureen, bacduhum ilaa bacdin ay isu yimaadeen, qaala aladiina kuwii waxay dhaheen jamacuu lghanaa'ima, khanaa'imta iyagu intay dul fadhiisteen ururiyey, naxnu xawaynaaha, annagaa haniimada ururinay, wa jamacnaahaa, annagaa jamcinay, falaysa liaxadin fiihaa nasiibun, axad kale nasiib kuma le annagan urursanay mooye. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kharajuu fii dalabi alcaduwi u baxay, lastum biaxaqa bihaa haniimada minaa nagama mudnin, naxnu nafaynaa canhaa alcaduwa, haniimada annaga cadowgaba ka fogaynay, wahadamnaahum annagaa jebinay. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen axdaquu birasuulillahi, rasuulka ilaahay kuwii ilaalinayay waxay dhaheen lastum idinku ma tihidin biaxaqa minaa kuwa nagaga mudan ma tihidin, naxnu annagu axdaqnaa birasuulillaahi baanu gaarka ka haynay oo sida beertii oo kale hareerahaan uga fadhiisannay. Wa khifnaa waxaanu ka baqannay an yusiiba alcaduwu minhu nabiga inay asiibaan qiratan dagni inay ku helaan. Fashtaqalnaa annagu waxaabanu ku mashquulay bihi binabiyi. Fanazalad waxaa soo degtay saddex qaybood baa marka khilaafku ka dhacay soo ma aha. Saddexdii qaybood buu ilaahay kolka yaa nabiga kolka masaladii loo soo celiyey. Yas'aluunaka cani ilanfaal qulil waxaa tidhaha alanfaalu haniimadu lilaahi ilaahay bay u sugnaato, ilaahay baa qaybinaya iyo warasuul. Fattaquu llah, war ilaahay ka baqdo oo wixii walowba in biimtithaali awaamirihi wajtinaabi nawaahi weeye.
Wa aslixuu, heshiya ama suubiya, daata baynikum, ay fii maa bayn khilaafka idinka dhexeeya, yani khilaafkaana iska xalliya. Faqasamahaa rasuulullahi baa haniimadii qaybiyey, calaa fuwaaqin buu ku qaybiyey. Yani nabigu bayna almuslimiina, yani nabig wuxuu ku qaybiyey nabigu haniimadii, yani si siman oo kolkaa fuwaaqa waxaa loo qabay bisurcatin weeye, in yaroo qadar yar, saacad yar buu ku qaybiyey. Qasamahaa calaa fuwaaqi naaqatintii oo kale weeye, sida xigsi hal xigsinteed oo kale maalan yuu ku qaybiyey. Bayna almuslimiina buu u qaybiyey, oo qasamada xaggeeda bayna almuslimiina lagu tacallujinayaa. Zaman yar buu ku qaybiyey nabigu, bayna almuslimiina buu u qaybiyey. Wa fii lafdin waxaa ku sugan mukhtasarin fiihanaa yani fiinaa fiiganaga yuu u qaybiyey. Qasama rasuulullaahi haa haniimadii fiinaa anagu noo qaybiyey. Akhusu asxaaba badrin baan ujeedaa, ujeeddaduna waa reer Bederun oo dadkii dagaalka galay. Nazalad waxaa ku soo degtay kolka fiinaa dheh, fiinaa annaga fiiganaga nazalad waxaa ku soo degtay akhusu asxaaba badrine. Nazalad waxaa soo degtay xiina ikhtalafnaa markaan isku khilaafnay fi nafli haniimadii, oo wasa'ad fiihi ay xumaatay fii haniimati haniimada fiigeedii akhlaaqunaa akhlaaqdanadii iyo dabeecadanadii xumaatoo la isku qabsaday hungurina qaaday, yacni aan isku khilaafnay aayaddani soo degtay oo waa maxay? Yas'aluunaka cani ilanfaal. Fanazacahu Allahu, ilaahay maalkii wuxuu ka nabigu wuu ka qaaday min aydiinaa gacantanadiibuu maalkii ilaahay ka zuuliyo, xagga nabigaa loo celiyey. Fajacalahu fii rasuulihi, rasuulka ilaahay baa gacanta laga geliyey. Qul ilanfaalu lilaahi warasuul. Faqasamahu fiinaa wuu noo qaybiyey calaa bawaa'in, calaa sawaa'in buu noogu qaybiyey. Yaquulu wuxuu u jeedaa bawaa'inta maxaa looga jeedaa? Cala sawaa'i, si siman baana loogu qaybiyey. Rawaahu Axmedu, Axmed baa xadiidkaana soo saaray weeye. وعن سعد بن مالك waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu قلت يا رسول الله, rasuulka ilaahiyow, الرجل Sacad bin Maalik baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, qultu yaa rasuul Allah, الرجل يكون حامية القوم, qoomkuba ilaalin, nin baa qoomka ilaalinoo xaamiye waxaa looga jeedaa yaxmi asxaabahu wuu ilaalinayaabay ka dhigan tahay. Nin baa dadkiisa ilaalinayo gaarkaba ka haya. Ayakuunu sahmuhu wa sahmu gayrihi, isaga iyo dadka kale sahmigoodu sawaan miyay noqonayaan? Kol hadduu ninku dadka ilaalinayo gaarkaba ka hayo. Qaala wuxuu yidhi: sakilad ummuka, hooyadaa ha gablantee, ama waa kelime aan xaqiiqadeeda looga jeedine, ibna ummi sacdin, yabna ummi sacd, wahal turzaquuna, ma laydinku arsaaqayaa dadka, ma laydinku arsaaqi, watunsaruuna, ma laydinku gargaari, ilaa biducafaa'ikum. Idinka iyo dadka kale masku mid baa nahay kolkaad leedahay, ninka xaamiga ahee dadka ilaalinaya ee cadowga la dagaalamaya iyo ka miskiinka ahee cuntada idiin karinaya, awrta geela idiin dhaqaalaynaya, isku mid baad tihiin. Saa daraaddeed buu nabigu u leeyahay: hal turzaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Dadkiina kolka isagu wuxuu doonay dadka aan tabarta lahayn waxba miyaa la siin weeye ujeeddadu. Dadkaan tabarta lahayn ma waxbaa la siin? Nacam, waa la siin ujeeddadu weeye. Rawaahu Axmed. وعن مصعب بن سعد waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi ra'aa Sacdun baa wuxuu waa Sacadkii hore un weeye ogow. Sacad binu Maalik wuxuu mooday, macnaa dhanna ana lahu fadlan, kol hadduu isagu xoog badan yahay oo dagaalka aad u yaqaana, wuxuu istaawiyey uu mooday ana lahu fadlan calaa man duunahu, inuu dheeraad iyo fadli iyo ka fadli badan yahay uu nooc oo yacni waxaa weeye isla weyni ah macnaha meesha soo gashay, calaa man duunahu, dadka ka hooseeya, man taxtahu, oo kolkaa isaga oo kale dee awooddiisa oo kale lahayn. Faqaala الnabiyu sala allah alay slam: hal turzaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Dadka inay hoos yaallaan aad moodayso baa laydinku gargaari weeye. Saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaariyu wanasaa'iyu. Xataa ninka laga dagaal fiican yahay isaguna wuxunbuu tari, waa sawaad, ila sawaadku wax ku taraya. Yani sawaadku waxaa weeye sawaad ulqoom, jamaacaadku badinaya. Ninku inuu jawaadka badiyaa la doonaya, ilan dadku dagaal ma wada galayaan. Saa daraaddeed Sacadna kolkaa intaa yari waxba yeeli mayso oo nin fadli badan buu ahaaye, isaga laftiisa dee nabigaa tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna kolkaa wuxuu doonayaa ninka taagta dariiqa kale isna dhanan buu kaaga fadli badan yahay. Weligaa haddaad isla dhan baad adigu fadli badan tahay, waad xoog badan tahay, geesi baa tahay, toogtaa taqaanaa, ra'yigaa taqaanaa, taajir baa tahay haddaad isleedahay, ka kaleeda xaqiraysana dhan buu kaaga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa inuu kaa ikhlaas badan yahay, kaa alla bari badan yahay. Cibaadadana waxaa u fiican ninka alla aqbalo ee dadka alla ugu gargaaro, alla ugu gargaaro. Ducafada iyo kuwaasaa laydinku gargaaraa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Utlubuu lii sacaaliikum buu odhan jiray nabigu, dadkiina dadka tabarta yar ee meelaha iska joogjooga ii dalba, alla bari kuwaasoo intuu wax siiyo nabigu odhan jiray kolkuu sii baxayo safarka u baxayo, kuwaasuu odhan jiray ilaahay soo barya.
Waanu baxaynaa. Weligaa kolkaad meel usii bixi, xogaan baa la qaadaayo dadka meelaha joogay masaakiinta ah yaa la siisiiyaa si aad u guulaysato. Noo soo alla bari baa la yidhaha. Inaad adigu uun intaad iska xirti xidhato uun oo kolkaa waad heli kartaa, laakiin ninba ninkuu ka sadaqa badan yahay, sadaqadu sideedaba waxay ku keenaysaa nasri baad kuwaad guul bay ku keeni, caafimaad bay keeni. Sidaa daraaddeed waa nin yacnaa hadduu bukoodo lafteeda uu ka kici, ka kalena kolkaaba ninka baqiilkii kolkii la helo unbuu dhiman. Rawaahu lbukhaariy wanasaiyu. وعن أبي الدرداء waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi: سمعت رسول الله baan maqlay sal yaquul isagoo leh: أبغوني ii dalba ضعفاءكم, dadkiina taagta daran ii dalba buu nabigu. Ducafada maxaa looga jeedaa? Dadkan awood badan lahayn ee xagga ka taag daran maalka, xagga awoodda ka taag daran, xanuunku hayo, intuba daciif bay isla wada noqon. Fa inakum idinka saxaabadiyay dadka baday siduu nabigu isugu xidhaya dadka, inamaa turzaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum, ducafadiinna yaa laydinku gargaaraya. Inamaa weliba waa hadal adag wey, inamaa turzaquuna. Hadalka maxaa loo adkayn? Sacad baa masalada hadalkii Sacad baa weli loo jawaabay. Hadal adag haddaad aragto, hadalku saddex qaybood buu ka soo baxaa luqa alcarabiya isagoon tawkiid badan lahayn. Haddii la iska odhan lahaa imika tunsaruuna wa turzaquuna biducafaa'ikum, inamaada lagu darin, hadalkaasi waa hadal ninka la yidhahdo ninka khaaliyudihni baa loogu jawaabaa. Ninka khaaliyudihni hadalka waxaa la iska odhan karaa zaydun qaa'imun baa la iska odhan karaa. Hadda waa khaaliyudihni, nimaan ogeyn inuu Zayd yimid, zaydun qaa'imun baad iska odhan kartaa wey. Laakiin haddii uu ka shakisan yahay inuu yimid, inuu ka shakisan yahay hadduu moodi, laakiin imaatankana uu may uu inkirsan yahay, laakiin shaki un baa ku jira, inkirsaasa ma aha, ina zaydan qaa'imun baa la iska odhanaya wey, inaa loogu darayaa. Haddii uu munkirba yahay, uu inkirsan yahay, ina zaydan laqaa'imun baa loogu darayaa, laan baa loogu darayaa. Ilan muqtada alxaal marka lagu leeyahay, waxa la yidhaha muqtadulxaal ma maqashay? Xaaladu waxaa la sheegaya, muqtadulxaalku waxaa weeye xaalada ninka aad kolba la hadlayso xaaladiisa jawaabta laga dhigaa, adiga xaaladaada ma aha. Ninka mutakalimba xaalada ma ee isagu ninkaa kale ee u hadlayo xaaladiisu kolba siday tahay buu jawaabta laga dhigaa, xaal mukhaatabi weeye. Kolka Sacad baa ilan waxoogaa ilan ra'aa Sacadun baa ilan isoo yimi, Sacad baa wuxuu is arkay inuu isu maleeyey. Kolka saa daraadda arrintii baa Sacad cudurkii baa laga tirtirayaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud Nasaa'iyu wa Tirmidi wa saxaxahu. Baabu jawaazi tanfiili bacdi aljeyshi liba'sihi wa ghinaa'ihi aw taxamulihi makruuhan duunahum. Tarjamadani marka waxay sheegi jeeshka dagaalka ku jira bar baa dheeraad la siinayaa, tanfiil ziyaado haniimada ka baxsan, ziyaado haniimada ka baxsan baa la siinayaa, tanfiil baa la yidhaahda. Bacd aljeyshi maxaa loo siin? Saddex meelood buu imika sheegay, saddex buu sheegay. Liba'si, dagaalku ku daran yahay oo dagaalku aad u yacnayo uu si khatar u galayaa, ow ghinaa'ihi, ama dadkuu ka kaafinayaa cadow khaas dadkuu ka kaafinaya, waa isu yara dhadhow yihiin, aw taxamulihi makruuhan, ama culays aan dadka kala qaadin buu yuu xambaaray. Hadduu doono nin khaasoo cadow ayuu gooni u doontay oo nabiga dhibaataynaya sala allahu calayh wasalam, makruuhaasoo duunahum iyaga dadka kale ayna xambaarin, duunahum dadka kale ayna xambaarin buu isagu xambaarayaa. Marka nin adigu dheeraad la yimid ama dagaalku ku fiican yahay ama hawl culus buu qabtay ama hadduu doono meel loo diray buu ka soo warramay, waxaaso dhan baa isla soo wadagelaye, ninkaasi dheeraad baa la siin, waa loo ninkaa waa la dhiiri gelinayaa. Ujeeddadu waa intaa. Can Salamata marka waxaa laga wariyey, wadakara wuxuu sheegay qisata iqaarati Cabdiraxmaan Alfazaariy, ninkii Cabdiraxmaan Alfazaari la odhan jiray qisadiisii inuu weeraray, uu dhacay calaa sarxi rasuulilah, rasuulka Ilaahay geeliisii buu dhacay, iyo wastinqaadahu inuu ka zuuliyey Salama. Wadakara wuxuu sheegay istinqaadahu minhu, inuu geeli ka soo qaaday. Salama intuu ka daba kacay buu ka soo qaatay.
Qaala wuxuu yidhi Salame: falamaa asbaxnaa, markaanu waa beriisanay, qaala rasuulu llahi sal sl, nabigu wuxuu yidhi: kaana khayra, kaana wuxuu ahaaday khayra fursaaninaa, kuwii annaga farasfuulkeennii, kuwii fardaha lahaa dhanka u khayr badanay, alyowma Abuu Qataadata buu ahaa, wa khayra rajaalina rajaalatina, lugta raggii ku socdayna Salamatu weeye buuhi. Labadaa nin buu ammaanay, midna faraskiibuu ku ammaanay, farasku aad u yaqiinay, midna orod iyo lugta siduu ugu ordayay buu ku ammaanay nabigu. Labada ninba daraju siiyey dee. Khayr haddii lagu yidhaaho waxay ka dhigan tahay labadaa ninba guul bay keeneen. Qaala wuxuu yidhi Salame: uma actaanii rasuulu llah sal slam, nabigu wuxuu i siiyey sahma alfarisi, ninkii fariska ee faraska fuulayay sahmigiisii buu isiiyey. Oo waa maxay? Waa laba laba. Ninka fariska sahmigii sahma alfarisi buu isiiyey, wa sahma araajilina wuu isiiyey. Fariskii oo kolka sahmigiisii iyo wa sahma araajili labada waa la isugu qaytaray. Fajacalahumaa lii jamiican, intiiba waa la siiyey. Maanaa ninkii waxaa weeye waxaa la siiyey sahmi aan dadka kale la siinin baa la siiyey weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii fariskii, ninkii fariska sahmigiisii yaa la siiyey. Ninka fariska sahmigiisu muxuu ahaa? Kolka labadii faraska labadii la siin jiray baa loogu daray. Raajilkuna waa kii lugta. Marka ninkii lugta ku socday hal sahmi buu qaadan jiray, ninkii faraska fuushanaana saddex buu qaadan jiray. Marka saddex iyo laba haddii mid la isugu daro afar bay noqon, haddii kalena raajilkii intii faraska unbaa loogu daray, intii faraskaa loogu daray saddex bay noqonaysaa wey. Fajacalahumaa, labadii sahmi buu isugu kay daray nabigu, lii aniga jamiican. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud. وعن سعد بن أبي وقاص waxaa laga wari qaala, imika laba sahmi in la siiyey baad moodaa, hal sahmi oo fariskii laba sahmi oo yani faris looga dhigay iyo wa sahmi oo laba sahmi laga dhigay, laakiin sahm alfaris wuu ka badan yahay, hal sahmi wuu ka badan yahay. وعن سعد بن أبي وقاص waxaa laga qaala wuxuu yidhi: ji'tu ila النبي baanu imid yowma Badr bisayfin baanu keenay buui. Sacd ibn Abi Waqaas sayf baa nabiga u keenay buui. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, in Allaha qad shafaa sadrii alyowma min alcadow, Ilaahay laabtaydii maanta wuu qaboojiye oo laabtaydu way degtay, wuu caafimaaday laabtaydii min alcaduwi, xagga cadowga sidii aan yani Ilaahay uu inooga hiiliyey baan ku caafimaaday. Kolkaa yani si fiican baan u dagaalamay, rag badan baan laayey oo kale. Fahab lii haada seefa, seeftan sii baan idhi buri seeftan. Kolkaa seefta waxaad moodaa kolkaa inuu soo qaatay baad moodaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu marka muu ruuxu si yidhi muxuu ama inuu iska siin jiraad moodi: ina haada seefa, seeftani laysa lii walaa laka, adiga iyo aniga midna ma lihin buuri. Fadahabtu waan tegey buuri, wa ana anigu aquulu anoo leh: yucdaahu, seefka waa la siin, alyowma maanta, man lam yubla bibalaa'i, aniga Ilaahay awooddii uu igu nicmadii aniga la isiiyey ama imtixaankii aniga la imtixaanay, nim aan la imtixaanin oo aan sidaydii wax u dagaalamin baa la isiin baan isidhi, malaha adiga masalada way kaa leexan. Fa baynamaa ana, anigu sidaa aan ahay kadaalika weeye, id jaa'anii rasuulu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, ninuu rasuulku ii soo diray baa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi, ninkii baa yidhi buu yidhi: ajib nabiga aqbal, wuu kuu yeedhayahay. Fadanantu waxaan isidhi buu yidhi annahu nazala, waxaa kugu soo degi fiya aniga fiigayga shay-un. Waxay sii baan idhi nabiga malaha hadal baa bikalaamii, hadalkii aad tidhi nabiga malaha qur'aan baa kugu soo degi. Saxaabaduna waa iska imtixaanaydoo dee waxay ka baqanayaan nin waliba hadal yidhi inuu qur'aan ku soo dego, ila innaga ugu qur'aan nagu soo dego, qur'aanku horuu soo degay, innagu sababu nuzuul iminka malihine, horuu sababu nuzuulku u dhacay. Ninkii hadlaba wuxuu isleeyahay nabiga malaha qur'aan adiga madaxa kugu dhufanayaa soo degi, sida qoladii asxaabul ifkigii oo kale dee malaha qur'aan baa lagu soo dejinayaa. Fadanantu annahu nazala fiya shayun bikalaamiyi ji'tu waan imid. Faqaala wuxuu yidhi lii an annabiyu, annabiyu baa igu yidhi: innaka sa'altanii hada sayf baad weydiisatay, walaysa hal seeftani lahu huwa isagu lii walaa laka, haniimay seeftu ahayd, aniga adiga midna maanaan ahayn. Wa in Allaha Ilaahay qad jacalahu wuxuu u yeelay lii anigu ii yeelay seeftii anay gacantayda soo gashay, khumuskii bay soo gashay, fahuwa laka, adigaan ku siiyey, qaado, waa tanfiile, adigaan ku siiyey. Kolkii hore aniguna maadan lahayn, aniguna maadan lahayn, adiguna maadan lahayne, hadda anigay gacantayda soo gashay oo aniga khumuskii ay weliba khumusul khumuskii dha weliba ila khumuskaas haddana laga sii khumus bixiso khumusul ghaniima, haniimadii kolka saddex qaybood loo qaybiyo yaa mid khumus laga dhigay, khumuskaas haddana saddex yaa shan qaybood loo qaybinayaa. Khumus buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, khumuskaygii bay ku jirtaayo hoo. Halkaa maxaa laga gartay? Tanfiilka.
Tanfiilka xaggee laga bixin yaa meesha ku jira. Wali waxay dhaheen tanfiilka waxaa laga bixinayaa tanfiilka haniimada oon la taabanin oon la qaybinin baa laga bixinaya ninkii la doonayo in wax la siinayo. Qole waxay dhaheen maya, laga bixin maayo. Afartii kolkii saddex shan meelood kolkii haniimada loo qaybiyo, afartii dadkii khaanimiinteed baa la siinaya. Khumuskii baa haddana la qaybin, khumuskaasoo duuduuban baa laga bixin, khumuskaasaa laga bixinayaa, kolkaasaa dib loo qaybin khumuska. Qole waxay dhaheen maya, khumusul khumuskii nabigu lahaa yaa laga bixin. Hadda imika waxaa muuqata khumusul khumuskii buu nabigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Khumusul khumuskii buu nabigu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: wa in Allaha qad jacalahu lii, buu nabigu yidhi, fahuwa laka. Uma qara'a: yas'aluunaka cani ilanfaal qul ilanfaalu lillahi warasuul, ila aakhiri alaaya. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Kolka yani sidiisaba tanfiilka xagga laga bixinna khilaafkaasaa ka dhacay. Baabu tanfiidi sariyati aljeyshi calayhi, ziyaado in la siinayo tanfiidi sariyati aljeysh, jeeshka sariya laga diray, jeeshkaa horta duulaya. Markuu jeeshku duulo iyo haddana sariye qayb gaaba ah oo shaqo gooni ah loo diray baa la bixinayaa. Qayb col yaa haddana shaqo gooni ah loo diray oo colkiibaa col laga sii dhex diraya. Colkii kolka yaa guul soo hoyey. Colkii jeeshkii wixii ay colkii soo qabsadeen, ilan jeeshkii bay la wada socdeene, wixii ay soo qabteen khaniimadaasi iyagu ma leh, jeeshkoo dhan baa leh, jeeshkoo dhan baa leh. Laakiin iyagana maxaa la siin doonaa? Iyagana tanfiil baa la siinaya. Hadda waa qoladii sariyada soo moogdid, laakiin wixii ay soo qabteen ay soo qaadeen jeeshkii baa lagu dhex, jeeshkii bay ka mid yihiin oo la siinaya. Kolka saa daraaddeed muxuu ku yidhi? Tanfiili sariyati aljeyshi, jeeshka sariyadiisii ziyaado la siinayo, calayhi cala aljeyshi baa wax looga ziyaadinaya, calaa qismati aljeysh, jeeshka wixii la siinaya baa iyaga looga ziyaadinayaa. Iyo washtiraakuhumaa, iyaguna inay wadaagsanayaan jeeshka iyo sariyaduba fil khanaa'imi, wixii meesha laga soo qaniimaystay way wadaagsanayaan. Wixii la soo qabtay jeeshkii iyo sariyadii way wada leeyihiin, laakiin sariyada maxaa la siinayaa? Tanfiilka. Laakiin haniimada yaa soo qabtay oo soo qaaday? Waa sariyadii, haddana jeeshkii baa wax laga siinaya. Waa sidaa wey. Can Xabiib bin Maslamata waxaa laga wariyey ana nabiya sala Allahu calayh wasalam nabigu nafala wuu siiyey alrubuca buu siiyey bacda alkhumusi, khumuskii dabadii rubuc baa la siiyey fii badyatihi, jeeshka markii lasii duulayey baa bad'ada looga jeedaay. Bad'ada markii lasii duulayey rubuc baa la siinayaa. Wa nafala thulusa buu siiyey nabigu, thulus buu siiyey bacda alkhumusi, khumuska dabadii buu siiyey fii rajcatihi, kolkii lasoo noqday buu haddana siiyey. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud. Macnaha looga jeedaa waa maxay? Macnuhu waxaa weeye sariyadu laba xaala midun bay bixi. Jeeshku markuu sii socdo qitaalba dhicin, hadda dagaalba ma dhicin ee la sii socday, een weli dagaalkii la galin, dhaawaco dadka una ku dhicin, yaa qolo sariyaa dhexda laga bixiyey, bad-aa la yidhaahaa. Qoladiiba haddaba jeeshkii iyagoo oon kolkaa la soconin bay soo guulaysteen oo waxbay soo qaateen. Qolada tanfiilkii maxaa looga dhigay? Waxaa looga dhigay ila maadaama kolkii hore dee niman dhaawac ku dhacay uuna ahayn oo iyagoo dee mirqaansan gooni loo diray, kolkii shaygii laga khumus bixiyo, khumuskii marka laga bixiyo bacda alkhumusi buu ku yidhi, haniimadii kolka waxaa weeye wuxuu bixinayaa, waxaa la siinayaa afar meelood kolka loo qaybiyo yaa mid tanfiil iyaga loo siinayaa, ruuc baa la siinayaa. Waa kolkay iska mirqaansaneen dhaawac ku dhicin, ruuc baa la siinayaa bacda alkhumus, yaa ruuc la siinayaa. Oo badiga imika waxaa looga jeedaa badi ibtidaa'i safar, safarka hortiisi kolkii oy kusii socdeen weeye, kolkaasaa la siinayaa. Kolka hore horta takhmiis baa la samaynayaa. Takhmiis haddaba waxaa la ziyaadadaasi miqdaar khumuska, yani kolka waxaa laga bixinayaa badigii hore kolkay dagaalka galaan ee kolka hore ay ku sii socdaan haniimadii.
Bacda alkhumusi bima kolkii la qaybiyey dabadeed, intii kolka khaniimo laga dhigi lahaabaa kolkaa rubuc intaa la qaybiyo yaa rubuc iyaga tanfiil loo siinayaa. Rubuc baa tanfiil loo siinayaa, rubuculmaal weeye, rubuculghaniima yaa tanfiil loo siinayaa. Kolka haddaba lasoo noqdo waa rajcadii. Kolka lasoo noqdo ee dagaalkii soo dhacay ee haniimadii lasoo qaniimaystay, ama lasoo noqdayba ama lasoo qaniimaystay ama yaa lasii qaniimaysan, oo dadkii soo dhaawacmo oo rafaad uu gaadhay, yaa nimankii sariya haddana dib loo bixiyey. Waa soo noqodkii. Soo noqodkii waa la daalay, dadkii oo daalan ba haddana rag la maro la yidhi horta meel hablow kaca. Kolkaasi marka raggaasi way ka yani taxamul badan yihiin. Raggii markii hore loo diray raggan dambaa ka sii ad adag. Raggan haddaba taxamulkay sameeyeen, raggani waa rag dhaawacmay, saf gaadi daalay, yaa haddana dib loo diray. Raggaasi marka haddana rubucii waa laga badiyo, sulus baa wixii kolkii qismadii la fiiriyo, kolkii maalkii saddex loo qaybiyo, sulus baa tanfiil looga dhigayaa. Sulus way ka rafaad badan yihiin ragga hore dee, raggii hore ka rafaad badan yihiin. Raggii horena iyagoo sii socdaa yaa loo bixiyey, iyagoo weli dagaalkii horeba la galin oo jeeshkii sii socdo, safarka awalkiisii hore iyagoo sii socdaa meel loo diray. Kuwana kolkii lasoo noqday yaa meel loo diray. Dee way kala mudan yihiin kolka, kana sulus iyo rubucna dee kee badan, suluskaa badantee waa loo badiyey kolka ayay ka dhigan tahay. Saddex meelood kolka loo dhigo, kolka sulus laga dhigo, haniimadii suluskeedii kolkii laga dhigo ama maalkii la qabtay sulus kolka laga dhigo bacda alkhumus, waxay noqonaysaa marka dee suluskaa ka badan. Kolka hore rubuc buu ahaa, saas kolka rubucaas iyaga loo qaybin, suluskaas iyaga loo qaybinaya. Sulus baa la siin ma aha iyaga, ee waxaa weeye sulus kolkii la qaybiyo, sulus laga dhex qaado, suluskiibaa dadkii sariyada ahaa ee dagaalka galay loo qaybinaya. Ee nin walba sulus baa la siin hadday tahay maxay noqonba? Haddii kana sulus la siiyo, kaana sulus la siiyo, maalkiiba dhammaan maayo. Ee suluskan baa loo qaybin dadkii oo tanfiil looga dhigay, rubucanaa tanfiil looga dhigay, rubucanaa tanfiil looga dhigay. Saa daraaddeed buu leeyahay Xabiib binu Maslamata ana nabiya nafala rubuca bacda alkhumusi fii bad'atihi wa nafala thulutha bacda alkhumusi fii rajcatihi, rawaahu Axmedu. Rajcada labadaa u kala celi, safarka soo noqodkii dambe iyo sii socodkii hore weeye, bad'ad weeye. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Wacan Cubaadata bna Saamitin waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam kaana wuxuu ahaa yunafiru tanfiilkii bixiya buu ahaa fi lbad'ati safarka awalkiisa alrubuca, wa fi rajcati marka soo noqodkana dib loo diro dadka la dirayo hadda weeye. Ee ma aha soo noqodun baa la iskaga siin, ma aha soo noqodkii dambe dib dad loo diray, dib baa dad loo diray. Safarkii horaa dad gooni loo diray, waa intaa wey. Rawaahu Axmedu baa xadiidka wariyey wabnu Maaja watirmidiy. Wa fii riwaayatin kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa qaaba fii ardi alcaduwi, cadowga yani kolkuu cadowga yani sariyadu markay cadowga uu dhexdiisii ruuxu uu dhex gala weeye, nafala rubuca buu bixin jiray. Kolkaa hore waa maxay? Fii ardil caduwi waa safarkii hore weeye, ilaan kolka ardada cadowga la galayaay waa markii hore ee safarka lagu sii socdo weeye. Wa idaa aqbala markuu ka soo noqdo raajican xaalu yahayna, kolkaasna iyadana wuu bixin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam nafala thulutha. Wa kullu nnaasi, naaska kulligii, yani kolkaa dadka yani idaa aqbala kolkuu soo qaabilo raajican xaalu yahay, kolkuu soo noqdo, kolkuu soo qaabilana iyadana athulutha nafala dheh athulutha, saasay noqonaysaa wey. Kolka idaa qaaba kullu nnaas
Wakala naas.
Wakalla naasu saasaa fiican weliba. Wakalla naasu dadku ay daalaan weeye. Kolka dambe ee la sheegay wakalla naasu halkaa waga xumeeyey. Wakalla naasu dadku ay daalaan, kalla ay daalaan waa marka dambe ee nabarradu ku dhacaan baa wakallada looga jeedaa weeye. Nafala rubuca. Wa kaana yakrahu kii nacabu nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu dhici jiray alanfaala anfaasha, wayaquulu wuxuu odhan jiray, wa kaana yakrahu alanfaal nafliga nabigu wuu dhici jiray oo wuxuu odhan jiray haniimada waa la wada leeyahay. Wayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu liyarudda ha u celiyo qawiyulmu'miniina ninka mu'miniinta xoogga badani calaa daciifihim, laakiin wuu bixin jiray haddana wuu iska yaro karaahiyeysan jiray. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Wakalla naasudu waxay la socotaa waa marka la soo noqdo, kolkaasay la socotaa, kolkaasuu dadku daalay. Wacan ibni Cumar waxaa laga wariyey ana nabiya sala allah slam kaana wuxuu ahaa yunafilu kii tanfiilka bixiya bacda bacda man yabcasu min asaraaya, Lianfusihim buu siin jiray khaasatan, aqusu khaasatan siwa qismi caamati aljeyshi, waalkhumusu fii dalika kulluhuna waajibun. Wax alla wixii lasoo qaado horta khumuska la bixin, kolkaasaa tanfiilkana ama haniimada laga bixin ama khumuska laga bixin, bal kullu jaa'izun wey, oo khumuska isaga lagaba tegayo. Fa ina khumusahu lillahi walirasuuli wey, waalkhumusu fii dalika kulluhu jaa'izun wey, kulluhu fii dalika laga khumus bixiyo kulluhu jaa'izun wey, kullihiina waa la odhan karaa, hoosta waa laga mari karaa. Waalkhumusu fii dalika kullihi jaa'izun. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث سرية buu diray قبل نجد buu diray. Najdi kolka ardu Xijaaz la joogo, ardu adigu Maka iyo hareeraheeda iyo intaa kolka la joogo, saddex qaybood bay noqon, saddex qaybood bay ardadu noqonaya wey, saddex qaybood ayay noqon doontaa. Saddexda qaybood waxaa weeye intan Maka iyo Madiiniya ku yaalaan ilaa xeebta Tihaama la yidhaahaa. Tihaama, inta xeebta Tihaama la yidhaahaa, waa dadku waa dhul kulul oo badda xaggeeda soo xiga. Buurta u dhaxaysana ee iyada ka sii sarraysana Xijaaz baa la yidhahaa. Najdiguna waa buurta inta ka sii sarraysa oo dusha ah Najdi. Saddexdaa qaybood bay u qaybsantaa. Tihaama oo inta dhulkan Maka iyo Madiine iyo ilaa Jiddi iyo dhulkaas dhan waa wada Tihaamo, Tihaama la yidhaha, waa dhul kulul. Najdiguna waa dhul qabow oo ka sii sarreeya, buuraha u dhaxeeyana sida Kaaramardhadoo kale ugu dahaadhanna Xijaaz. Xijaaz waa maqashaaba, waa buurtee min alxaji baa laga soo qaatay. Intabana Jaziirat Alcarab baa laisleeyahay, intaba waxaa laisleeyahay Jaziirat Alcarab. Intaasoo qaybsamaysaa kolka qibala Najdin buu ku yidhi. Waad fahantay kolka najdigiisa maaha. Ana nabiya bacasa sariyatan qibala Najdin buu u diray, fakharajtu fiihaa, Cabdullaahi bni Cumar baa yidhi anaa la baxay. Fabalaqat sihmaanuna, leebabkanagi wuxuu gaadhay, qismadiina la siiyey nasiibkanagii wuxuu gaadhay 12 baciiran, 12 baciiran wey, 12 baciiran bay gaadhay. 12 neef oo geela yuu nin waliba gacanta ku dhigay oo haniime ah. Wanafalanaa rasuulahi, yani sariyadiiba hadda intaa la siiyey colkiiba, wanafalanaa rasuulahi wuu la siiyey baciiran baciiran buu annaga gooni noogu daray nin waliba kolka waa intii sariyada ahayd weeye. Muttafaqun calayhima. Wa fii riwaayatin qaala bacata rasuulu llahi sal slam, nabigu wuu diray sariyatan buu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, qibala Najdin baa loo diray. Waa sidaa, sariyatan buu nabigu diray, qibala Najdin buu u diray. Waa yahay. Faasabnaa nacaman baanu asiibnay, nicmooley waa geele, kasiiran oo badan. Fanafalanaa amiiruna, amiirka nebigu wuxuuna siiyey baciiran baciiran buuna siiyey likulli insaan, insaan kastaba. Amiirka kolka la sheegay waxaa weeye waxaa kolkaa yacna waa ruuxii kolkaa watay yaa la siiyey, amiir kale kolka oo nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam. Uma qadimnaa, haddana amiirku waa nin kale watay iyaga. Uma qadimnaa, waan u nimid calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, faqasama rasuulullahi wuu qaybiyey baynana, ay bayna alsariyati waljeish, haniimatanaa buu qaybiyey. Faasaaba kullu rajulin mina, nin walba waxaa asiibay oo saxaabadii meeshii dagaalka gashay ah, 12 baciiran bacda alkhumusi, khumuskii intii la bixiyey dabadeed baa kolka nafalkiina la bixiyey dabadeed. Bacda alkhumusida maxaa loo jeedaa? Khumuska dabadii baa nafalka la bixinayaa. Horta khumuska la bixin, kolka khumuska la bixiyo wixii kolka nafalka xaggee laga bixin? Imaa min alkhumusi wa imaa min alghaniimati. Wamaa xaasaba yacnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, wamaa xaasabanaa, nabigu nooma xisaabin oo waxba kama yacna nabigu wuu noo daayey rasuulullahi sal slam biladii acdaanaa saaxibunaa, amiirka nabigu wuxuuna siiyey, nabigu gooni buu nooga dhigay, xisaabta noolaguma dirin, 12kii baciirna lagama dhibin, lagama dhibin. Walaa caaba calayhi, kumana ceebina nabigu calayhi cala alamiiri maa sanaca wuxuu sameeyo nafalkii uuna siiyey. Fakaana waxaa ahday likulli rajulin mina 13, waa intii sariyada tagtay weeye, 12kii awr awrkii loogu daray weeye. Likulli rajulin mina 13 baciiran binaflihi, maca naflihi, nafligiisii oo kolka lagu daro. Macanaa naflihida waxaa looga jeedaa awr baa nafliga, inta kalena waa khaniimadii. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Camri bni Shucaybin waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi qaala qaala rasuulu llah sal l slam, nabigu wuxuu yidhi almuslimuuna, dadka muslimiinta ee yani tatakaafau dimaa'uhum, dhiigoodii waa isku midun, nibna ninka kale kama fadli badna. Waa laysu qisaasay bay ka dhigan tahay, ninba haddaan si kale ayna ahayn wixii shuruudda ka baxay mooye, shuruudda kolkii la helo waa laysu qisaasay. Wayascaa waxaana u qumaya bidimmatihim cahdigooda adnaahum ka u hooseeya.
Ballanta waxaa qaban kara iminka bicahdihim bidimatihim, waxaa loo jeedaa ninkay cahdi la galayaan ama ammaan ay siinayaan. Hadduu ninka inoogu hooseeyo dumar, hadduu ruux dumar ihi uu ruux yacni ammaan geliyo ama uu cahdi la galo, ninka inoogu liita ee inoogu tabar darani kaasi ammaankuu bixiyo, muslimiinto dhan ammaan buu u noqon, oo arrintaa ninkaa lagama taaban kara weeye. Bidimatihinta saasaa looga jeedaa. Wayujiiru calayhim waxaa yani calayhim iyaga wain axadu min almushrikiina jajaara kadi weeye. Wayujiiru calayhim waxaa muslimiinta korkooda yani ruux magangelin karaa aqsaahum ka u fog, oo ninka meel fog jooga hadduu nin nabadgeliyo, ninkaa la nabadgeliyo dalkoo dhan buu soo wada mari karaa muslimiinta. Wahum muslimiintu yadun mid bay u yihiin calaa man siwaahum dadkaan iyaga ahayn. Maanta sidaas ma taallo, ninkaan muslimiinta ahayn muslimiintu iyaga dadka waxaan iyaga ahayn yad bay u yihiin, mid bay u yihiin. Haddaa la kala socdaa. Yaruddu yani kolkaa wuu yacnaa mushiduhum ninka xoogga badani ee iyaga ka mid ihi ama muciifihim kooda taag daran buu wuxuu qaatay dib uu celinayaa, uu wax ka siinayaa weye. Yani wamusarihim ninka suriya yani ninka gaadaha loo diro, ninka gaadaha loo diray cadowga yani meel loo diro, calaa qaacidin kay meeji sii fadhiyey buu wax ka siinayaa weeye. Rawaahu Abu Daawuud. وقال أحمد وحوري رواه أحمد رواه أبو داود. وقال أحمد وحوري في رواية أبي طالب، أبي طالب كرواية وحوي أحمد رag badan baa xadiidka ka qaada, Atram baa ka qaada, Saalix baa ka qaada, Axmed wiilkiisa Cabdullaahi baa ka qaada, Muhana baa ka qaada, ruwaad badan oo xadiidka ka qaadaa jira Axmed binu Xambal. Kolka fii riwaayati Abi Taalib kolkuu ku leeyahay Axmed xerowgiisii weeye. Fii riwaayati Abi Taalibin, fii riwaayati Cabdillaahi bni Axmed, fii riwaayati Saalix bni Axmed, fii riwaayati Muhana intaba, wa fii riwaayati Afram, intaasoo raawi baa jirta oo Axmed inta badan ruwaadda xadiidka ka qaaday ah. Waayahay. Qaala nabiyu Axmed wuxuu yidhi, qaala nabiyu wuxuu yidhi, asariyatu taruddu way ku celinaysaa wixii ay soo qabsata weeye cala alcaskari, caskartii weyneyd bay dib ugu celinaysaa oo iyadu gooni lama noqonayso. Walcaskaru caskartuna yaruddu cala sariyati, wixii caskarta weyne qaadatana jeeshku soo haniimaystana yaruddu cala sariyati, sariyadii iyaguna hadday sariyadu soo hongowdo jeeshku wixii uu soo qaato sariyada dib loogu celinaya weeye ujeedo. Waaya. Baabu safiyi aladii kaana lirasuuli illaahi wasahmuhu maca haniimatihi iyo wasahmuhu maca gaybatihi. Baabu sahmi nabiyi sala allahu alayh wasalam, baabu safiyi, safigu waa shayga la doorta wey. Haniimaduu nabigu shay ka dooran karaa hadduu doono. Saa daraaddeed Safiyaaba ka mida dadkii la sheegay weye, Safiya bintu Xuyayi soo maa wuu ka dooran karaa. Kaasay noqon alladii kaana, alladii safigaasoo kaana lirasuulillaahi iyo wasahmu nabiga sahmigiisii uu qaadan jiray weeye, oo khumuskiiyo wixii lamida calaa maca haybatihi, isagoo nabigu meesha ka maqan yahay haybatihi. وعن بريد عن يزيد بن عبد الله waxaa laga wariyey qaale wuxuu yidhi kunaa waxaanu ahayn bilmirbadi, meeja mirbad la yidhaaho yaanu joognay buuri. Id dakhala waxaa soo galay rajulun macahu maciisa qidcatu adiimin, adiin yar wata, in yaroo adiima nin wata, idiin yar oo sida masallahoo kale nin wataa soo galay. Yani qidcada ah oo kolkaa lasoo qoray bay ka dhigan tahay weeye, wax lasoo qoray. Waagii hore haraggaa wax lagu qori jiray oo yani intaa lagu soo qoro haraggaa wax lagu qori jiray. Faqara'naaha waanu qaqrinay, faida fiiha waxaa ku soo warqadii qorayd min Muxamedi rasuulillahi sal slam ilaa bani Zuhayr bin Qaysin loo diray, qoladaasaa loo diray. Inahum inakum idinku in shahidtum haddaad qirtaan, qoladiibaa korka la waaninayaa, yani waa diintaa loogu yeedhayaa. In shahidtum haddaad, in kuntum haddaad tihiin shahidtum, inakum idinku in shahidtum an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul haddaad qirtaan, waaqamtum asalaata waataytum azakaata waadaytum alkhumusa min almaqnami aad ka gudaan, wasahma annabiyi waa qaybkiiye nabiga sahmigiisa inaad ka bixisaan, waa sahmaha saafeeye doorashada sahmigeeda inaad ka bixisaan. Antum aaminuuna idinku aamin baa tihiin biamaani illaahi wa rasuulihi sala allahu alay wasalam, ilaa iyo rasuulkiisa amnigiisii, amnigu dee iimaankaaba keenaya wey. Faqulnaa waxaan idhi bay dhaheen, man kataba laka haadaa, ninkii warqadaa watay baanu ku nidhi yaa kuu qoray? Qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, kataba rasuulullaahi sala allahu calayh waalihi wasalam. Rawaahu Abu Daawuud Nasa'iyu. Macnaha maxaad ka qaadatay? Safigii iyo khaniimadii nabigu isagoo maqan buu khaniimadii loo sheegay, soo maaha?
Wa can Caamiri Shacbiy waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi kaana linabiyi sal slam sahmun, nebigu weligii wuxuu lahaa qor buu lahaa ama qori buu lahaa ee la siiyo weeye, yudcaa lagu magacaabi jiray sahmiga nabiga asafiya baa la yidhaahaa. In shaaa hadduu doono cabdan buu ahaa, oo hadduu doono nabigu addoon buu ka dhigan jiray, wa in shaa amatan buu ka dhigan jiray, wa in shaaa farasan buu ka dhigan. Yakhtaaruhu shaygaasuu dooranayo qabla alkhumusi, khumuskaba intaan la qabanin buu qaniimada ka dhex qaadan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu doono seef buu noqonaya, shaygu kalba nabigu doono calayhi salaatu wasalaam yuu ka qaadanaya. وعن ابن عون waxaa laga wariyey qaale wuxuu yidhi sa'altu waxaan yani sa'altu Maxamed baan weydiiyey can saami nabiyi, nabiga saamigiisii baan weydiiyey. Ibn Cawn baa sidaa odhan iyo wasafiyi, safigii baan weydiiyey buu yidhi. Maxamed bin Sirin weeye kaasaan weydiiyey buu yidhi. Qaale wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa yudrabu lahu, nabiga waa loo qadari jiray sahmun maca almuslimiin, muslimiinta maxooda sahmi baa nabiga la siin jiray calayhi salaatu wasalaam. Fain lam yashhad nabigu yuuna xaadirin be wasafiyu safigana yuukhadu lahu waa loo qaadi jiray nabiga, gooni baa loogu soo qaadi jiray. Ra'si xaggee laga qaadi jiray? Ra'sun baa loo qaadi jiray min alkhumusi, khumuska yani ra'siga shay baa looga, shay madax ah oo shay wanaagsan baa looga khumuskaa laga qaadi jiray. Waaya qabla kulli shayin, shay walba intaan la samaynin yaa khumuskii oo isku jira yaa shay looga qaadi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahumaa labada riwaaya Abu Daawuud humaa mursalaani, labada waa riwaaya mursala weeye, ilan Maxamed isagu ma aha yani nabiga kama warin calayhi salaatu wasalaam. وعن عائشة waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi kaanat Safiyatu, Safiyatu bintu Xuyaye min asafiyi kuwii nabigu doortay bay ka mid tahay ee gooni khaniimada uu ka doortay nabigu. Rawaahu Abu Daawuud. Taasna saasay noqotay weeye, saasaa Safiya loogu magacaabay bade doorashada uu nabigu ka doortay. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi kaanat Safiyatu waxay ahayd min asafiyi bay ahayd. Rawaahu Abu Daawuud. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم تنفل سيفه seeftiisii wuu qaatay dalfaqaar la odhan jiray yowma Beder buu nafli u qaatay. Maalintaas seeftii nabiga la yaqiinay ee Dilfaqaar la odhan jiray taasuu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Dalfaqaar seefulcaas binu Munabbih bay ahayd baa layidhi, ninkaasaa laga qaatay. Qutila yowma Badrin baa la dilay kaafiran xal fasaara ila nabiyi, ninkaasaa kolka hore laga qaaday baa ninka la yidhaaho Caas binu Munabbih, ninkaasaa laga qaaday seefta. Markaasaa nabiga la siiyey. Wahuwa aladii ra'aa, yani nabigu waa seeftii uu ku arkay fiiha ru'ya yowma Uxudin, uu nabigu yidhi caleyh seeftaydii oo madax hore ka jabtay baan arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee lagu fasiray iyo lo' badan baan arkay, waa kii lagu fasiray jabkii iyadoo lululay oo bar ka go'ay baan arkay, lo'na waan arkay, lo'dii dadkii la laayay baa laga dhigay, seeftiina intii yarada jabkayda saxaabadii yara jabtay baa laga dhigay. Waka ru'yu nabigu ku arkay calayhi salaatu wasalaam. رواه أحمد baa xadiidka soo saaray والترمذي وقال wuxuu yidhi هذا حديث حسن غريب. Saasay غريب. رأى أن فيه فلولا iyadoo jajabtay buu arkay. فعبره wuxuu ku cabiray بقتل واحد من آله فقتل حمزة بن عبد المطلب baa la dilay. والقصة مشهورة wey, waa qisa adag, waa qisa la yaqaano wey. باب من يرضخ له من الغنيمة, غنيمada radkhi dad la samaynayo. Dadku meesha xaadiray, goobta xaadiray labay noqon. Dadka xaadira dagaalka labay noqonayaan. Dad khaniimada la siinaya waa dadkan dee ninka rajulka ee xorta ah ee dagaalka meesha u tegey, ama dagaalka ha gala ama yana galin, ee meesha biniyat alqitaal u tegey. Eegata biniyat alqitaal ninka u dilay u tegey yuqnam, haniimada waa la siinaya wey. Dad waxaa jira marka addoon dadka u gargaari jiray, dumar baa gargaari kara, hadduu doono nin gaalaa dadka u gargaari kara, yaa u gargaari kara dadka dagaalkana. Hadda mayna iyagu dagaalkana yani qayb gargaar bay bixiyeen ama dhakhtarnimo ay ugu gargaaraan yani dadkaasi. Dadkaa muxuu nabigu sayn calayhi salaatu wasalaam? Radkhigii la odhan jiray radkhi sahmi muqadara lama gaarsiiyo, waxoogaa baa la siinaya calayhi salaatu wasalaam. Cantooba ah waa loo cantoobe, ilaan sidii dadka dhaxalka qaraabada ah radkhi baa la siinaya wey ee la odhan jiray sahmi muqadara lama gaarsiiyo, sidii xukumo arshi muqadara lama gaarsiiyo sooma ahayn, saasoo kale weeye. Mutca meher lama gaarsiiyo, waa masaa-ishii bay ka mid tahay marka radkhigu. Mutca meher lama gaarsiiyo, arshi xukuumo arshi muqadara lama gaarsiiyo, saasay noqonaysaa wey. Waa sidii masaladii oo kale bay la mid tahay wey. Intii loo jiray shan shan lama gaarsiiyo wayay ka mid tahay, masaa-ishii bay ka mid tahay. Kolkaa.
Ujeedadu kolka waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka radqiga la siinayo ee cantoobada sidii idaa xadara qismata ulul qurbaa walyataama wafarsiquuhum minhu baa layidhi. Ninkii haddii ninkii dhaxalka lahaa haddama qaraabadii baa meesha dhaxalka lagu qaybsanaya timid, Ilahay wuxuu yidhi waxoogaa la siiyo, waxoogaa iska siiya dee. Waidaa xadara alqismata ulul qurbaa walyataama walmasaakiini farsiquuhum minha, farsiquuhum minhum, wax ka siiya. Hada waa dhaxalkii baaba la qaybinaya ogow. Hadda waxoogaa shaahaasoo dadka looma shubo, ilaahay dadka soo isugu dariday. Tanna waa saasoo kaleo dadkii haddii la qadiyo kolka dambe yaa kuu gargaari, radqi baa la siinaya. Radqi waa maxay? Waa cadiyo, cadiyo aan sahmi ahayn baa magaca radqiga loo bixinaya. Cawl waa cawlkii oo kale. Can ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay ana nabiya kaana wuxuu ahaa yazuu binisaai, dumarku yaqzuu wuu duli jiray binisaai maca annisaa, dumarka u kaxayn jiray. Fayudaawiina aljarxaa wayuxdawna, waa la ciifin jiray min alghaniimati, haniimadaa wax laga siin jiray nabiga alayh salam iyo dumarka. Wa amaa bisahmi, sahmi gooni sida ghaanimiinta loo siiyo, falam yadrib lahunna, sahmi lama siin jiray, laakiin maxaa la siin jiray? Waxa la yidhaha dheef, yuxdayna waa rabsigaan sheegayna, waxoogaa baa la siin jiray. وعن عن الخاري وحول كاتب وحو قرأ النبي عليه الصلاة والسلام أنه كتب إلى نجدة الحروري. ابن عباس عالم كوي حبر هذه الأمة. Dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa korkii meel laga shakiyo in dadka la doonayo in dacwada toos loo gaarsiiyo, dood haddii la garanayo xujada la doonayo in dadka ku ogo, Cabdullahi ibn Cabbaas baa la diri jiray. Dadkii loo diray kolka waxaa ka mid ahaa waqtigii Sayid Cali, nimanka le xaruuradii la odhan jiray yaa loo diri jiray, khawaarijtii baa loo diri jiray inuu yacni nimanka soo wacdiyo. Ilaa 9000 bay ahaayeen, qayb badan buu ka soo islaamay, dhowr kun buu soo qabtay xujadii markuu ku oogay. Kolkaa wacanhu can raawil ibn Cabaas waxaa weli annahu kataba ilaa Najdata Alxaruuriyi, ninka Najdat Alxaruuri nin la yidhaaho oo qolada madax ka ahaa, xaruuradu waa meeshay deganaayeen. Qaala wuxuu Cabdullahi Cabaas baa ku yidhi, ka sa'alta waad i weydiisay can ilmar'ati waalcabdi baad i weydiisay, hal kaana lahumaa sahmun macluumun miyuu u sugnaaday baad i weydiisay, idaa xadara naasa dadka markay dagaalka xaadiraan, wa annahu xaaliya shaniye lam yakun lahumaa sahmun macluumun, sahmi ma lahayn ilaa an yuxdayaa in la dheefiye mooyeen min khanaa'im alqowmi, qoomka khaniimadiisiiba wax laga dheefinayaa. Rawaahuma Axmed wa Muslimun. Masaa-ishu ay ka doodeen bay ka mid tahay. Waxay weydiiyeen nabigu waktigiisii dumarka iyo addoommada miyaa la siin jiray, miyaa la siin jiray sahmi? Maya, lama siin jirin, sahmi lama siin jirine, waxbaabase la siin jiray oo yacni kolkaa rabtigii weeye ogo waa dadka la dhoofin. وعن ابن عباس waxaa laga qaaday wuxuu yidhi kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa yucdii kiisiya almar'ata walmamluuka addoonka min alghanaa'imi waxaa laga siin jiray haniimadaa wax laga siin jiray, duuna maa yusiibu baa la siin jiray, aqala maa yusiibu weeye aljeeshu, jeeshku wuxuu asiibay ee haniimadaa wax ka hooseeyaa la siin jiray. Rawaahu Axmed. Duuna ay aqala, duuna ay aqala, waxa la siiya dadka dagaalka galay wax ka hooseeya la siin jiray dumarka iyo addoommada iyo. وعن عمير waxaa laga wariyay mawla Aabilaxmi la oran jiray, Aabilaxmi mawlihiisii ah, Aabilaxmi waxaa loo cuntada aan hilibkuna cuni jirin baa leeyahay. Qaala wuxuu yidhi shahiidan shahidtu waan xaadiray buu yidhi Khaybara maca saadati. Cumayr baa yidhi aniga oo dadkii addoom dadkii saadadii aniga ilahaa ee macnaha saydahaygii xorta ahaa de aniga ilahaa yaan la xaadiray buu yidhi, oo dagaalka yani la tegay oo khidmadii buu khidmayn jiray. Fakallamuu fiya aniga rasuulallahi way la hadleen rasuulka, wuxuu yidhi ninkan de wuu nala socdaa yaa rasuul Allah, ninkan de anagu noo khidmaynayo dagaalku nagula jiraa waana addoonkanagii. Fa amara bii nabigu wuxuu amray, faqullitu waxaa la isiiyey buuri sayfa seef, fa idan anigu ajuruhu waan jiidayey buuri, seeftii markay la isiiyey baan dhulka ku jiidayey. Fa ukhbira waxaa loo warramay nabiga kolkii seeftii la isiiyey annii mamluukun inaan ahay. Fa amara lii bishayin buu nabigu haddana ii amray buuri shay oo min khurtayilmataaci alaabta ku liidata, alaab liidata haddana la isiiyey buuri, oo kolkaa wax weyn lama siinine. Khurtiga maxaa looga jeedaa? Radi'ilmataac, alaab aan aad u sii fiicnayn baa la isiiyey buuri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa saciid ay radi'ilmataac yaa la isiiyey buuri. Seeftii in laga qaaday kalima sheegin, laakiin in laga qaaday buu egtahay oo alaab yar loogu ama loogu darayba. Rawaahu Axmed wa Abu Dawud Tirmidi wa saxahu.
Wa can Xashrajin waxaa laga sheegay bini Ziyaadin can jaddati wuxuu ka wariyey ummi abiihi ahayd annahaa kharajat maca nabiyi bay baxday ghaswata Khaybar saadisa sittati niswatin, lix dumar ah tii lixaad bay ahayd, lix bay lixaysay oo dumar badan baa dagaalkii la galay. Fabalaga rasuulallahi way gaadhay arrintii, fabacata ilaynaa wuu noo soo nabigu fariin buu noo soo diray. Kolkii arrintii dumar badan baa nabiga nala socdaa, lix dumara baa nala socda. Nabiguna dumarkaa badan aqaladooda inay ka soo baxeen ma ogolay nabigu. Fabalaga arrinkii way gaadhay rasuulullahi sal l slam, fabacata ilaynaa wuu noo soo diray. Faji'naa waxaan u nimid nabigii baan u nimid, fara'aanaa wuuna arkay nabigu, wuuna arkay nabigu calayhi salaam. Fara'aanaa wara'aynaa waanu ku aragnay fiihi nabiga alqadaba, nabiga wejigiisu cadhaysay baanu aragnay. Faqaala wuxuu yidhi maca man kharajtunna, yaa soo raacdeen, ruuxaa soo raacdeen, wa biidni man kharajtunna, ruuxaa idin idnay. Faqulnaa waxaan ya rasuul rasul kharajnaa waanu soo baxnay, naqzilu shacara dadka timahaanu dadka yani yaanu soo haynaa oo kolkaa dee waxaa laga yaabaa xadhko yaanu soo haynaa tima laga sameeyey misaal ahaan yaanu soo naqzil yani ama waanu yani u kala saarsaaraynaa. Qasliga saas ooga jeeda waa la soo hawe. Wanuciinu waanu gargaaraynaa fii sabiili illahi, ilahay daraadii waa dadka ugu gargaaraynaa. Wamacanaa dawaaun baa waliba dawaanu wadnaa liljarxa dadka dhaawacana waanu daweynaynaa. Wanunaawilu sahama leebkana dadka waanu siisiinaynaa. Wanasqi sawiiqa sawiiqdana dadka intaan u qoynaanu siinaynaa, basada intaan u qoynaan dadka cabsiinaynaa. Shaqo aan lahayn karin buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yay sheegtay gabdhii. Qaala wuxuu yidhi qumna kaca, waxba waxaas anagu uma baahnine, fansarifna iska noqda, iska noqda buu nabigu yidhi, xataa fataxa allahu ilaa ilaahay uu furo calayhi isaga nabiga, yani iska noqda buu nabigu yidhi. Idaa fataxa allahu kolkuu xataa idaa fataxa allahu kolkuu furo calayhi nabiga uu furo Khaybara, ashama lanaa waanu idiin sahmi bixinaynaa, kamaa ahsama lirijaali ragga waxa la siiyaanu idin siinaynaa. Kolka yani naga noqda waan waxbaanu idin siin doonaa, iska noqda. Qaala wuxuu yidhi faqultu laha waxaan ku idhi yaa jadda wamaa kaana dalika, arrintaasi maxay noqotay? Qaalad waxay tihi tamra, timir baa la siiyey, waa intii yarada la siisiin jiray, xoogaa koosarada timira yaa la siiyey sala allahu alayh wasalam. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. وعن الزهري waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigu asama liqowmin, qoom buu yani sahmi siiyey oo min alyahuudi ah. Tanna waa radkhi ogow, yahuud buu iyagana dagaalkiiba iyay caawiyeen. Qaataluu macahu nabiga la yay wiciisay dagaalameen oo u raaceenba nabiga. Ila kolka barhkood baa gaala gaala yaad adeegsan kartaaye. Oo maxaa yeelay ma aha nabigu kii uu soo yidhi inaa laa nastaciinu bimushrikin, mushrik maha ku waridey ahlu kitaab kala qaada, mushrika iyo ahlu kitaabku waa kala laba. Saasuu nabigu yidhi ashama liqowmin min alyahuudi qaataluu macahu. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawud fi maraasili. Wacan Ilawsaaciy, Awsaaci waxaa laga wari qaali wuxuu yihi ashama annabiyu, nabigu wuxuu u sahmi bixiyey uu siiyey lisibyaani bikhaybara. Ila carruur yarar baa laga yaabaa dagaalka inay soo raacdo oo hadday doontaan dhagaxa tuuraya, kuwaana nabigu xoogaa buu iska siin jiray baa layidhi, ila iyagana waa la dhiiri gelin. Rawaahu Axmed, rawaahu Tirmidiyu. Wayuxmalu haddaba waxaa lagu xambaarayaa sahmiga la sheegayo alishaamu fiihi ay fi sibyaani iyo walyahuudi iyo wa fiimaa qablahu sahmiga la sheegi alla rabqi baa lagu xambaari, rabqi baa laga dhigay sahmigii qumana ma aha. Wuu ta'wiiliyey kolka sheekhu, ila sheekhani sidiisaba waxaa daabigiisa ka mid ah masalada kolkuu sheego si xun hadday kuu gale isagaa kaa badbaadinaya, ogow isagaa kaa badbaadinaya. Oo sheekhulxanaabila sooma sheekhay kolkii madhabka xanaabilada la joogo kama qaala sheekhaani haddii la yidhaaho, asheekhaan fii madhabi alxanaabila waa sheekhan Cabdisalaam kan hadda aynu gacanta ku hayno iyo Ibnu Qudaama, labadaa nin baa sheekhaan la yidhaaha. Sida madhabka shaaficiyada haddii sheekhaan la yidhaaho soo Imaamu Raafici Imaam Nawawi ma ahayn, xagga xadiidka soo Bukhaari iyo Muslim ma ahayn, xagga saxaabada soo Cumar iyo Abubakar iyo Cumar ma ahayn. Waa sidaa weeye. Sheekhaan haddii la yidhaaho fii madhabi alxanaabila waa sheekhan Majdudiin la yidhaaho Abulbarakaat Cabdisalaamkan wey iyo Ibnu Qudaama, saa ula sayso. Waa nin halisa ninkan hamoodin tankiisa adigu waad aragtaa, waa nin yani kitaabka alifi, waa nin faqiiha oo sheekha xanaabilada baa weeye. Qaala wuxuu yihi asama nabiy kolka saa daraaddeed buu leeyahay wayuxmalu alishaamu fiihi wa fiimaa qablahu cala radqi yaa lagu xambaaraya. Baabulishaami lilfarisi waraajili, sahmiga yani sahmigii yani sahmi bixin ama sahmi siin, nasiib siin. Sahmigu waa nasiibuuna, annasiib nasiib lilfarisi ninkii faraska fuushanaa, Iyo waraajili ninkii lugta ku socday, labadaba dagaalka isku si ha ahaadaane waa la siinayaa bay ka dhigantay wey. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam ashama, nabigu uu sahmi bixiyey, lirajuli rajulkii iyo welifarasihi wuxuu siiyey alaaata asubin, saddex buu siiyey. Mid isagaa iskale, labada kalena faraskaa iskale. Salafku dhaqaalo badan buu farasku u baahan yahay. Iminka de gaadiidkii kaleba dhaqaalo badan u baahan ogow. Ninkii baabuurkiisa ku dagaal gala iyo kii faraska dee ogobay, baatroolkiisi iyo alaabtiisa sokana la siin maayo, waa looga qiyaas qaadan soo maha de. Waa sidoo kale diyaarad hadduu ku dagaalamayna sidaasoo kale wey. Iminka waagi hore faras baa lagu dagaalamay, iminkana wayba kasii daran tahay. Sahmu lahu wasahmaani lifarasihi. Rawahu Axmed wa Abu Daawud. Wa fii lafdin ashama lilfarasi sahmayni walirajuli sahm, muttafaqun caleyh. Wa fii lafdin ashama yowma Xunaynin lilfarisi alaaata ashumin, lilfarasi sahmaani walirajuli sahmun. Rawahu Ibnu Maaja. وعن منذر بن الزبير waxaa laga wariyey can abiihi wuxuu ka wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه wuu siiyey الزبير سهما وأمهuna sahman buu siiyey وفرسهuna sahmayn. Iyaduna dagaalka ka qayb gashay, iyada teedu rabsu bay noqon kartaa ay ogow, saasay noqonaysaa rabsu. Rawahu Axmed baa xadiidka soo saaray. Mundir bin Zubayr can abiihi Zubayr bin Cawaam. رواه أحمد. وفي لفظ قال وحول ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر للزبير أربعة أسهم. Oo kolka hooyadii sida loo siinaya waa sidee? Waa qaraabanimaa loo siinaya, liannahaa yani waxaa weeye nabiga eedadii weeye yaa Zubayr dhashay ogow, walidil qurbaadi wey, faina khumusahu lillahi walirasuuli walidil qurbaadi wey yay soo geli gabadhu, si kale yacnaa loo siin maayo. ضرب رسول الله يوم خيبر للزبير أربعة أسهم، سهما للزبير وسهما لذوي القربى لصفية أم الزبير أهي وإيددي النبي إيددي وي، وسهمين للفرس. رواه شافعي رواه النسائي. وعن أبي عمرة waxaa laga wariyey can abiihi qaala wuxuu yidhi أتينا رسول الله saas nabiga yaanu nimid buuri أربعة نفر anagoo afara ومعنا فرس faras baana nala socday. فأعطى كل إنسان منا سهما buu siiyey وأعطى الفرس faraskiina sahmayni buu siiyey. رواه أحمد وأبو داود. واسم هذا الصحابي saxaabiga ismigiisuna waxaa weeye Camr bnu Muxasinin weeye, can abiihidaa weeye. وعن أم الرومي أبي الرومي waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiga maciisii baan u duulay, أنا aniga وأخي aniga walaalkay baa la duulay buuri, ومعنaa maca anagana فرسان baa maca anagana laba faras baa abu. Waxaa odhanaya Abi Ruumi غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وأخي ومعنا فرسان أعطانا ستة أسهم. Nimankan way qaniimaysteen ogow, lix baa la siiyey ilaa laba faras bay wataane. أربعة أسهم لفرسينا وسهمين لنا. Hadee ninkii kolkuu nin walba saddex u qaadanayaa dee nin walba faras sooma wato, faraskiisa laba sii isagana, kolka saddex iyo saddex waa lixtee, saasay noqonaysaa wey. Rawaahuma Addaara Qudniyu, rawaahuma xadiidka hore lanahaa. وعن أبي كبشة waxaa laga wariyey الأنماري قال wuxuu yihi لما فتح الله ilaahay markuu furay nabigiisa u furay sal ll slam Makata كان الزبير wuxuu ahaa على المجنبة اليسرى. Colku saddex qayb, afar, shan qaybood buu colka nabigu ah calayhi salaatu wasalaam. Mujanibu min aljanuub iyo maysara bidixda kuwii jiray, amaama, khalfa, qalbi bay ahayd. Saddexdaa qaybood bay qalbigu colku nabigu la socda alayhi salaatu wasalaam. Zubayr haddaba xaggee buu? Kaana Zubayru cala almujanibati alyusraa, dhinaca bidixduu ahaa, dhinaca bidixda jambiga yusrada ee nabiga bidixdiisa kuwa socday la socday, jambiga yumnihii iyo usradii wey. Wa kaana almiqdaamna wuxuu ahaa cala almujanibati alyumna, qaybta yacni colka midigtu ahaa. Falamaa qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu markuu soo galay Makata, wahada annaasu dadkuna ay iska degeenay iska xasileen, jaa'aa nimankii way keeneen labadii saxaabi bifarasayhimaa bay la yimaadeen. Faqaama rasuulullahi baa istaagay yamsaxu lqubaara, isagoo ka masaxaya nabigu calayhi salaatu wasalaam fardihii canhumaa iyo boodhka, alqubaara boodhka canhumaa. Wa qaala wuxuu yihi innii jacaltu waan u yeelay nabigu yacna xukun buu ridayba lilfarasi sahmayn walilfarisi sahman, faraskiina laba sahmi, ninkii fuushanana sahmi.
Faman naqasahumaa, ninkii faraska labadaa ka nusqaamiya iyo ninka fuushanba intaa ka nusqaamiya, naqasahu Allahu, Allah ka nusqaamiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonaya Allah ka nusqaamiyo. Faraskiibuu nabigu jeclaaday calayhi salaatu wasalaam, wuu jeclaaday, wuu masaxayba, boodhkiibuu ka masaxayba, boodhkii buu ka masaxay. Waaya ninka ka nusqaamiya Allah ka nusqaamiyo. Rawaahumaa Addaaraqudni. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay أن rasuul qasama limi'atay farasin, 200 oo faras buu u qaybiyey Khaybar, sahmayni sahmayni, 200 oo faras iyo dadkii fuushanaa intii loogu darana waad garane, midkii walba laba sahmi buu siiyey. Faras badan baa maalintaa la haystay bay ka dhigantahay wey. 200 farasin Khaybar. Khaybar waa meesha ugu qaniimo badnayd ogo iyada lafteeda. Sahmayni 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 likulli farasin. وعن خالد الحذائي waxaa laga wari qaali wuxuu yidhi laa yukhtalafu fiihi can الnabiy, nabiga in laga wariye la iskuma khilaafin. Qaala inuu yidhi la iskuma khilaafin, laa yukhtalafu can الnabiyi fiihi, madkuurkan soo socda la iskuma khilaafin, annahu nabigu fiihi waxa weeye yani faras sahmayni sahmaynidaa wey madkuurkan weeye. Qaala inuu yidhi la iskuma khilaafin. Lilfarisi ثلاثة أسهم walilraajili sahm, la iskuma khilaafin. Rawaahuma xadiidka Ataaraqudni, waa tan iyo tii horeba wey. وعن مجمع بن جائلية waxaa laga wariyay الأنصاري قال wuxuu yidhi qusimad Khaybar, Khaybar waa la qaybiyey, calaa ahli Xudaybiyati baa loo qaybiyey. Khaybar way nasiib fiicnaydoo dadkii Xudaybiya xaadiray ee 1400 iyo dheeraadka ahaa, mid intii dhimatay mooye mid lagama reebin. Qismadoodii dhammaantood waxaa la geliyo loo qaybiyey Khaybar. Waa nabigu si u qadarin dareeba qoladiisa, laqad radiya Allahu can ilmu'miniin id yubayicuunaka taxta shajara, waa dadkii la yidhi Qur-aanku kusoo degay wey. Uu qaybiyeyba intoodii mid lagama reebin. Waa soo socotaa tiradu. Faqasamahaa rasuul wuu qaybiyey calaa 18 sahman, 18 sahmi yuu yacni nabigu u qayb, casharata sahmin yuu qaybqaybiyey, kolba qayb buu siinayaa. Wa kaana aljeeshu, jeeshkuna waxay ahaayeen 1500 fiihim 300 فارس، فأعطى الفارس سهمين والراجل سهما. رواه أحمد وأبو داود. وذكر وحوش وكل أبو داود أن حديث ابن عمر، حديث كي هراء ابن عمر، حديث هراء ابن عمر وصوص عليه وكلك حديث ابن عمر الصح. وقال وحولي وأتى الوهم، وهم وحكيم في حديث مجمع ومحيئة أنه قال 300 فارس إنما كانوا فرس وحوها 200 فارس. Wahmiga meesha lagu sheegay waa maxay? 200 oo faras weeye, 300 ma aha. Halkaasi wahmiga ka jiraa. Xadiidka marka hore ee inoo sheegay inuu yacnaa laba inuu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam 300 inay ahaayeen, waa xadiidka Ibnu Cabbaas kaa hore. Kolka te waxaa weeye xadiidka 200 bay ahaayeen ee 300 baa wahmiga kaga jira ujeedada weeye. Baabulislaami liman qayamahu alamiiru fi lmaslaxati. Halkana wuxuu inoo sheegayaa amiirku ama boqorku nabiga ka soo qaado nin buu meel u diray muhiima, dagaalkiina meesha buu kaga habsaamay, haniimadii waa lagu daray, ilan shaqaa loo diray, haniimadii waa lagu daray. Wuxuu yidhi baabul ishaami, sahmi bixin, liman sahmiga la siinayo, icdaa'i lishaami ay sahmi liman gayabahu alamiiru fii maslaxatin, maslaxa loo diray. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyay ana nabiya qaama, wuu istaagay nabigu, yacni yooma Beder buu istaagay. Faqaala wuxuu ihi ina Cusmaan indalaqa, wuu tegey, fii xaajati illaahi, xaajadii Ilaahay uu kacay, xaaje Ilaahay raalli ka yahay, wa xaajati rasuuli, rasuulku xaaje uu ka rayahay, oo gabadhii nabiga oo xanuunsan buu ku habsaamay, halkaa joog buu nabigu ku yidhi. Wa ana ubaayicu lahu, waanu mubaayacoon, mubaayacada gacantaydii baan u dhiibay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haadihi almubaayacatu liCusmaan buu yidhi. Fadaraba rasuulullah iyagu garaacay bisahmin buu nabigu u qadaray yoomi intii Beder, walam yadrib nabigu uma qadarin liaxadin gaaba hayrahu oo gaaba maqnaaday kama uma qadarin oo hayruhu ninkaa hayrkii ah, liaxadin oo hayrahu ah, yani lam yadrib hayrahu uma qadarin bay ka dhigantahay wey. Rawaahu Abu Daawuud. Walam yadrib liaxadin gaaba hayrahu ama hayrihi ah, kaa hayrkii haddii hoosta laga marana waa xagga ciraabta dhib male.
Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray wey. Cusmaan baa marka loo qadaray bay ka dhigan tahay. Xaajadu ku habsaamayna maxay ahayd? Gabadha wuu soo socdaa. وعن ابن عمر waxaa qaali wuxuu yiri: لما تغيب عثمان, Cuthmaan markuu maqnaa, can Beder kolkuu ka maqnaa, fain qolaba ku eedaysay Beder buu ka maqnaa, kolkaasuu nabigu difaaciyo calayhi salaatu wasalaam. لما تغيب عثمان can Beder kolkuu ka maqnaa, fainahu kaana waxa ahaa taxtahu nabiga Cali Cuthmaan, yani hoostiisa waxa ahaydoo macnaa gabadha yani waxaa hoostiisa ahaa, macnaa uu qabay bay ka dhigan tahay, bintu rasuulillaahi Ruqaye weliba. Kolkaa ila laba gabdhood uu nabigu la nuuray weeye, laba gabdhood uu nabigu guurso, Umu Kalsuum iyo Ruqaye soo ma ahayn? Wa kaanat mariidatan bay gabadhu ahayd. Faqaala lahu nabiyu baa ku yidhi: ina laka waxaa kuu sugnaaday Cusmaanow ajri rajulin, rajul ajrigii baad leedahay dagaal ka gale, iyo wasahma oo nasiibkiisii baad leedahay. Rawaahu Axmed walbukhaariyu watirmidiyu wasaxaxahu. Huusiya nabigu maslaxada xadiidkii maxaase laga qaatay? Ninkii meel loo diray maslaxa meel ka maqnaa in xukunka la siinayo ujeedadu weeye oo sahmiga la siinayo. Baabu maa yudkaru wixii la sheegay fi lisaami, sahmiga wixii la siinayay litujaari alcaskari, caskarta kuwa ka dhex tijaaraysanaya iyo wa ujaraa'ihim kuway soo kiraysteen maxaa laga yeeli? Dad la soo kiraystay baa jira. Hadduu doono aad kiraysanoo kaale awrkan ii garwad ood oranayso ama alaabta ila guro ii rar, iyo dad ka tijaaraysan laftoodu suuqaqa laga yani dagaaladu ka socdaan buu ka tijaaraysanaya. Kuwa maxaa la sameeya? Hadday tijaarada faqad u yimaadeen waxba la siin maayo. Hadday tijaarada ka dhex shaqaysanayaan oo laakiin dagaal ay u yimaadeen oo yani ghaswiga ay niyo u leeyihiin, waa la siinaya. Saasay noqonaysa. Inama alacmaalu binniyaat. وعن خارجة بن زيد waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: رأيت رجلا maan arkay سأل أبي aabbahay weydiinaya can irajuli rajul buu weydiiyey يغزو duulay oo ويشتري haddana wax ka iibsanaya ويبيع wax iibinaya ويتاجر في غزوه duulimaadka dhexdiisu ka ganacsanaya. Waa ninkan shalladan, dagaalkiina wuu ku dhex jira halka. Waa sidan dadka xajka tegay soo adiga arkay intaasoo konteerar baa lasoo raraya. Kolkaaba waxaa lasoo raray alaabaan tan oo kale la rag baa xajka laga soo raraya, dayaarada lasoo saraya ama maraakiib baa lasoo saaraya, way iska imanaysaa. Waa saasoo kale un dadkaasaa dee nabiga weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi ina Cusmaan kolkaa muxuu yidhi xadiidkii kolkuu sii waday wuxuu yidhi an yaqzuu wayashtari wayadabiix wayatajiru fii qaswi. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi aabbahay baa ku yidhi buuri ninkii: in kunnaa annagu kunnaa waxaanu ahayn maca rasuulillahi bitabuka baanu la joognay, nashtari waxbaanu iibsanaynay, wanabiicu waanu sii iibinaynay, wahuwa nabigu nabiganaguna nabigeennuna yaraanaa wuuna arki jiray, walam yanhaana. Rawahu Ibnu Maajah. Idan kol haddii loo diidin sahmigoodiina waa la siin, ujeedadu weeye ilan dagaalka kama hadhayaane waa faa'iide. وعن يعلى بن منية waxaa laga wari qaari wuxuu yidhi: أذن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالغزو dadka ogeysiiyey. أذن wuu ogeysiiyey nabigu aclana بالغزو. وأنا شيخ baan ahaa buuri Yaclaa yidhi كبير ليس لي خادم wax khaadim maan ahayn, waxay khidmeeyaba maana haysanin. فالتمست أجيرا maan doondoontay nin kira ah oo يكفيني iga kaafiya khidmada, وأجري له أجري la siiya له وأجري aniguna له isaga سهمه sahmigiisa aan siiyo oo kolkaa sahmi qaata. Wajadtu sahmiga kolka la sheegay waa ujradiisii ama sahmi dheeraadaba. Fawajadtu rajulan baan arkay, nin baan ijaarad aan helay kira doon ah. Falamaa danaa markuu ii soo jawaaday, falamaa dana raxiilu rarashadii iyo guuridii markay dhowaatay, ataani ninkii baa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi: maa adrii anugu garan maayo ma suhmaanu sahmiga aad.